Odaygan meeshan aad leedihin madaxweynu ka yahayna, adeer, dee Hawiye haddii laga tago Soomaalina lagama tegin. Meeshan iyagii baa isku haysta, Xamar gudihiisay isku haystaan. Gaajaa loogu baktiyey dadkii hareeraha ka taagnaa, maatadii baa gaajo ugu dhimatay. Ajaanib 40,000 gaadhayaa haysta. Tobiganaan usoo leexanaya, wax Soomaali la yidhahda ma jiraan. Caqliga taa geli. Haddaad adigu weliba ninkii saaxiibka haddaanu hadda mar hadda adiga dhinacaad ka soo jeedid hadalkaad ku hadlaysa waanu ku fahmaynaa. Kuwa eegno, nin baa si wacan u hadlo, wuxuu yidhi: "War ninkani bad buu doonayaa, berri ma doonayo." Muxuu dadkan madmadooba ugaadhaa ku falaya? Adduunkii oo dhan buu haystaa. Dadkanuu duqaynayana waxba adiga kaama gelin. Adiga hadda maanta haddaad tiraahd meel ka deg, madow baa lagu arkaa xuno doofaar ah, waxba mid kama tihid. Waxaa loo baahan yahay qof walba siyaasadiisii qadiyadiisu meeshay ku jirto inuu ku dhaqaaqo, inuu reero caayo, inuu dad ku soo jeesto. Adeer, dadkan aad maagaysid dadkan waa isku mid wey. Maxaad dadkan ku gelaysaa? Aad idadaraad la soo doonanaysaa. Halkaagaa degan tahay ku ekow. Siyaasadaada meeshii ay kula gashana ha kula gasho, laakiin calan madow iyo baasaboor baa jira. War wuxuu dhintay 1900 buu dhintay iyo 50kii buu dhintay waxani oo ummaddii isu iman weyday. 12 milyan baa isu iman waayey. Shantii Soomaaliya laysla raadiyey way isu iman waayeen. Oday ka ahow, oday yaroo iska qurba hadduu joogo ku baaba'ay ka ahow. 60 sanaad jirtaa, lixdankaagana iska dhimo. War hayay ha odhan oo dadkan iyo meesha ha ku rafan, qabiilana ha soo hadal qaadin. Ummaddani meesha Ilaahay baa ku nooleeyey, siyaasaddeeda meeshay doontay la gelaysaa. Ninkanina xeebtuunbuu soo degayaa, saldhig ka samaysanayaa. Adeer, kuma rabo dee, muxuu kugu falayaa? Adigii baa gaajoonaye. Markaa siyaasadda halkaa ka gala, dadkana haaflagaadaynina. Qadiyadda Somaliland waa mid qora weeye. Waxaan ee ay iyo waxba sujuuda iyo cay iyo fulaan iyo hebel baa hebel ka rogay iyo Soomaalida qurunkeeda weeye. Iska daaya waxan, doodaa idinka xumaanaysa, waa kusii kala fogaanaysaan.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay, Horrow, aad iyo aad.
Derisnimada ahaa anigu soo dhigaya.
Suldaano, halkaa ka qaad suldaanka.
Halkaa ka
Levelka discussionkana kor inoogu dhiga.
Ololow.
Dara waxaas.
Nin odayaa halkaa ka hadlay. Horta waan salaamaya Hurre. Ololo, adna waa ku salaamaya Karim Boosaaso iyo rag badan oo qolka saaran. Odayga Dhashiike hadal badan buu halkaa ka yidhi. Waxaan rabaa kelmad kelmad inaan u dulistaa. Horta Dhashiikow, wuu kusoo dhaweynayaa saaxiib. Xilligii annaga iyo reer Puntland la sukaayo bahalagelin jiray waa soo habsaantay. Waxaa soo habsaantay muddo hadda sanad iyo waxoogay laga joogo ayaa soo habsaantay. Marka kaarhkaasi hadda ma xoqmayo, si kasta wax kasta lagu tijaabiyo, meel baa farta lagu fiiqay iyo meel baa calaamad sidan iyo meel baa maab baa halkan maray iyo Puntland. Shalom Cabdimalik. Puntland istaraatiijiyadda annaga iyo Puntlandna dhex taalla, ama Israa'iil ha noo timaado ama inkaarqaba ha noo yimaado ama khayrqaba ha noo yimaadee, annaga geo strategicayga dantayadu waxay ku jirtaa inaanu Puntland nabad ku wada noolaano. Qiimaha ay nagu kacayso inaanu Puntland nabad ku wada noolaan weyno mar waliba waa minus iyo khasaare xaggayga xisaabta. Hadda ma fahantay? Waa siyaasad caqiidiyan lasoo dhalan rogay, looguna talagalay in lagu baabi'iyo dhaqaalaha iyo Somaliland iyo Puntland dhex yaalla. Dagaal baan soo qaadaya, shilimaadka Puntland dhex yaalaad ururinaysaa Dhashiikow, intaad meel isugu geysood xabad iyo rasaas u bedesho iyo bariis iyo baasto baad halkan la imanaysaa oo dukaamo dhan iyo ummad dhan iyo xoolo dhan iyo bangiyo dhani kacayaan. Aniguna sidoo kale xilliga aynu isku xoolo beelayni waa laga yimi. Waxba caawo dhan xilligii Puntland iyo Somaliland ay isku xoolo beelayeen, adeer, waa lasoo dhaafay. Adduunkaa loo kala fooftay. Maab baa halkan maray. Maabka Puntland dastuurkeeda ku qoran Burco dusheedu mara, wax balaayaana kuma qabno. Kan kalena waa dooda waxaa ku xidhan British Protectorate ee garta Somaliland ay ku akhrismayso. Puntland intaa waa fahansan tahay. Haddaba garata sida aanu Soomaaliya u leenahay, waxaa jirta xaqiiqo maamul deegaan iyo xaqiiqo reality-ga ku beesgaraysan Hargeysa fadhida iyo dowladnimo Somaliland la yidhaahdo ayay Puntlandna u leedahay. Sanaan qeybtan ka deganaya xaqiiqo Puntland darnimo ah baa taalla. Marka Waxan waa wax hadda aan xanaf badani ka kacayn haddii caawo dhan lagu socdo. Waxaa jirtay mar hore oo map sidan oo kale ah inta baraha bulshada lagu soo tuuray, halkana farta lagu fiiqay, halkana maxay sankaa farta laga geliy. No, that mentality is not working, saaxib, especially right now. Xafiiskii ugu weynaa baa Hargeysa laga furay, kii qeybtiisa kalena Puntland baa laga furay. Xataa rasaasta inaanu wadaagno baa soo socotaa, wax kale iska dayay. Waayo waa lanoo qayilay adeer, dad loo qayilay baanu nahay oo loogu talagalay mustaqbalkooda in waxa weeye laysku aakhira seejiyo, oo waxa yaree u urura, waxa yaree dhowrka sano u ururaba ay iyagu isku aakhira seejiyaan, oo intay caruurtii dhasha iska laayaan. Hadhow tole qof ka caqli liitay intuu halkaa fadhiisto inuu ku dulmaamulo aragtida qori ee iyaga dhex taala. Waa laga koray caawoo dhan balmad xoqatid Somaliland yuhuud baa halkana Somaliland. Anoo reer Puntland waxaan idin idhi, bal qof reer Somaliland inuu Puntland wax ka sheego wax imanaya ma. By the way, haddii Puntland aanu ciil qabno, waa soo kala go'nay Puntland, waa isa soo laynay, wixii rag dhex mari jiray waana dhex maray. Taa markaan ka gudbo, aragtiyan qodobka diiniga ee dul istaagtay iyo kelmadda kale ee waxa weeye self humiliation rituals. Horta waxaas waa waxaa nagu dhaafteen dashisho dhashiiko ubaxaa meesha la surayo waa waxaa nagu dhaafteen. Adigu ama cay ama ammaan aday ku taalla. Ubaxaa meel meesha la surayo iyo madaxaa xunee la foorini waa waxaanu idinku gaari weynayba. Mar dambaan soo ogaanay Xasankaa inta luuqa la gashado indhaha la madoobeynayay iyo ilkaha layska soo tuuraya iyo waxaas waaba waxaa nagu dhaafteenba, waaba waxaa nagu dhaafteen eenu idinku gaari weynay ee gaal iyo islaam baa isku fahanteen ee gebigoodiba intaa shiriseen xalina xafiis uga furteen iyo Muqdisho dhexdeeda. Barnaamijkaas barnaamij hadda la kharibay oo inta computer la geliyey AI iyo nidaamyo kale ma garanaysaa la geliyey, la falxumeeyey buu ahaa. Madaxweynuhu ubaxa adigoo taagan lama tuuro, waa dhaqan xumo, waa inaad aayar dhulka dhigto procedurekaas. Laakiin wixii uu Xasan sameeyey, walaal, anagu maanaan samayn. Shiiko, markaad Ilaahay ka cabsanayso, Xasan intuu ubax soo duldhigay qof meytiya uu ka soo dhaqaaqay buu dabeeta sujuuday. Madaxweynuhu wuu duldhigay uun. Bal intaa fursad nagu siiya haddaad indha xalaali kugu yaalaan oon dhinac ka rarnayn. Taa markaan ka gudbo, dad bay laayeen iyo halkan ay mareen iyo waniyahow, caalamul islaam meel kastoo ay tagaan waxa joogaan caqabad baa ka jirta. Anigu waxaan aaminsanay dadka muslimiinta inay siman yihiin, walaa Falastiin ku nool, ka Sacuudiga ku nool, ka Afrikaanka, ka madow, ka Chiniiska, ku kasta, qof muslim oo qof kaloo muslim ka karaamo badani ma jiro, ama qof muslim qof kaloo muslim ka xuquuq badani ma jiro. Qofka muslimka Myanmar lagu dilay, ka China lagu dilay, ka halkaa kale waa isku wada mid. Haddii la leeyahay shiiko muslimiinta ha loo kaco oo nolosha siyaasiga iyo ta dhaqaale iyo ta amniga iyo tu kasta ha lagu sifeeyo qof muslimna xuquuqdiisa la ilaalinayo. Shiikow, waxa weeye China la eryayaa, Maraykan baa la eryey. Maraykan wax muslimiin uga garaacid badnaa ma jirin, China wax uga garaacid badnaa ma jirin. Waxa weeye mataqaanaa iyagu si gooniya ha ugu bahalkiyeystaan, laakiin haddana muslimku meel kastuu ku dhawaa. Marka wixii ma aha caqiido diiniya ma geli karto marka indho caafimaad qaba lagu eego. Marka idigu waxay isku soo dibaroganaysaa siyaasad. Siyaasadda Somaliland ka hana qaada, ama hub ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama siyaasad ha noqoto, ama farsamo ha noqoto, ama logistic ha noqoto, mid ayna Puntland ka faa'iideyni kuma jirto by definition. Waayo Somaliland dowladeeda iyo shacabkeeda iyo siyaasigeeda iyo aqoon-yahankeedu wuxuu ku qancay caqliga saalimkii wuxuu dhigayo oo ah Puntland oo nabad kula noolaado miyay nolosha iigu badisaa mise Puntland oo colaad kula noolaado? Waayo Soomaaliya intay diyaarada kaxaysato aniga iima iman karto. Soomaaliya waxay u baahan tahay dhulka Puntland. Soomaaliya waxay u baahan tahay waxa weye mataqaanaa siyaasadda Puntland. Soomaaliya waxay u baahan tahay lobbyingka Puntland. Soomaaliya waxay u baahan tahay shacabka Puntland oo u diran Soomaaliya. Hadda ma fahanti dee Soomaaliya aniga may iiga dhowdahay Puntland? Nimanka Xamar fadhfadhiye waxa weeye mataqaanaa bahalka malabaaniga cuna miyay iiga dhow yihiin qofkanaan jaarka nahay ee Boosaaso ku nool iyo Sanaag xaggeeda kale igula nool? Marka waa caqliyad ummaddan laga iibiyey.
Anigu Puntland colaad uma wado, mushkilad uma wado, walaalnimo iyo dhaqan dhaqaale iyo nolol siyaasadeed oo degan baan diyaar u ahay. Puntland waxay ku qancayso iyadu shaksiya iyadaa taqaanaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddii ay dooda siyaasadeed ee Puntland ay ka iibinayso ay ku guuleysato waa halkeeda. Laakiin anigu colaad gooniya oo aan Puntland halkaa ula soo fadhiyo ama aan wax ka faa'iidayo ama khayr iigu dhex jiro ma jiro. Aragtida dooda maabkana waan ka baxay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa guud ahaan sidii reer horeba halkaa ka sheegay, Israa'iiligu Sanaagna uma socdo, Sool uma socdo, meel kalena uma socdo, Burcana uma socde. Wuxuu danaynayaa geostrategiga badeed ee halkaa mara, wuxuuna counteract system ku sameynayaa awoodda influenceka Turkiga. Xataa Xuutiyiinta uma socdo, wuxuu isu diyaarinayaa dagaal Syria ka dhici doona dhowr iyo tobanka sane ee soo socota, waana dagaalka ciidamada adduunka eliitkao dhan ay hadalhayaan ee Turkiga iyo Israa'iil ay isku wajihi doonaan. Taasuu wuxuu ku sameynayaa counteract siyaasadeed. Turkiguna wuxuu yihi halkan waxaan ka dirayaa misaylo iyo alaabtii qumaatiga u kacaysa ee cirka ka baxaysa ayaanu diraya satellite iyo adigu wax la qurxiyey, laakiin waa hab military. Marka Dashiiko, nin weyn oo wax fahmayaa tahay, baashu siday isu saarsaaran tahay ayay isu saarsaaran tahay, sida u kala qaadan tahayna waa u kala qaadantay. Annagu haddaanu nahay reer Somaliland, dagaalka iyagu wuxuu ku eegyahay magaalada Muqdisho oo taagan. Waxa weeye mataqaanaa xoolaha laga diraya Berbera anaa cashuuray ii saaran tahay. Hooyada waxa weeye Indiya ka timaada ama Ingiriiska ka timaada cashuur baa ii saaran. Nolosha qofka jooga Hargeysiya Burcaan ramuud ku maamulaya, ramuud makirada ila bixiya, ma noloshayga maxay igu soo kordhisaa Muqdisho? Aniga Muqdisho maxaa, aniga Muqdisho maxaa waxaa leeyahay? Xoolaha yare caalamku noo soo diro ee sadaqada ah ayaa naga dhexeeya. Haddana waxay rabtaa aniga nolosheeda inay ramuud ku maamusho, sovereignty iyo xorriyadda Ilaahay ii dhaliyey inay habeen qura la wareegto. Nimanka aan dagaalka kula jiraan waa nimanka innaga waxay naga dhexeeya waa istaraatiijiyad dhuleed badankeeda layska fahmay. Waxa hadhay xaalxaalka u baahna waxa weeye waa xaaladda yare Lascaanood ka taagan, laakiin waxa inteeda kale waa laysku fahmay. Ta maabkuna wuxuu inaadeeru meesha ka baxayaa dooda Somaliland ay iibsanayso ee British Protectorate ku fadhida ee siyaasiga ah ee waxa weeye mataqaana caalamka laga iibinayay, aqoonsi lagu raadinayay. Intaasay daarantay. Wixii intaa dhaafa waa practicality iyo xaqiiqa dhuleed iyo tu deegaan iyo tu reereed iyo tu ummadeed. Marka niyo Dhashiikow, doodaada adiga halkaa u dhaafi maayo. Waa salaamaya ummadda ololo, waa salaamaya, hadalkana waa ka baxay.
Warololow, qolkii dee bafee baa ka dhigta laba nin baa ii joogtay.
Okay.
Ninkaas ninkaas ninkii maya, u kaadi eragaas aan ninkaa ninkii ka horreeya doodiisi waa uu ku qanci waayey, asaguna waa uu ka daba tegey.
Maya,
Labada ninna waa ii
Maya, waa de waa la kala fakar, qof kasta isagaa fakarkiisa wata.
Maya, kala fakar maaha, isku afba nimankaas ku hadlayaana laba baqeeyo ogolow inaan
Dee maya, dad kale oo baa jira aragtidaada oo kale ah, caana ninka caano maxaa la dhahaa?
Meeshii marka ku socda waay.
Caano diid ma qaadanaysa? Caano diidow.
Caanadiid wuu qaadanayaa niyahow, cabaarna waa fadhiyey waana dhegaysanayay.
Okay, ku soo.
Sawir halkaana oo nin la yidhaahdo Benjamin Netanyahu dhul halkaana iyo marinbadeed loo sharaxayna waa ujeedaa. Niman Soomaaliya oo qaarba dhinac u micnaynaya oo qaab qabiliya ku micnaynaya ayagana waa ujeedaa. So marka hore waxaan ka bilaabi lahaa ninka Soomaaliga ah marka uu Benjamin Netanyahu sawirkiisa inta uga jeedo, Benjamin dee nin miyuu ka ma nin buu ka aragti dheeryahay? Aragtidiisu wuxuu qabaa inuu Carabta deriska laahayd dhulkooda ka qaado.